Waxa ilkaha dhexdooda galay laba jeer dhibaato ma laha. Ogaan la'aan wixii candhuufta raaca dhibaato ma laha, oo waa macfi wey, cafis weeye. Wixii aad celi istiraahdo oo aad celin weydo oo kaa fakada, adoo dareensan kaa fakadana, isna dhibaato ma laha. Laakiin adugu aad isku dayday inaad celiso oo dareentay. Maxaa soo haray? Waxaad celin kartay oo aad dareentay oo aad tiri dhib ma lehe, meel dhaxay maraysaa ee haska sii socdo, wax dhimanaa buubuuxine aad tiri, kaasi haddii dee wax ili qaban kartooo la taaban kara uu yahay, soonka wuu jebinayaa. Wax bannaanka aad ka keentood liqday kama duwana. Su-aasha qaybta saddexaad, wixii jidinka la mariyee la liqo oo khiyaarkaaga aad ku samayso, ama dhagax ha noqdo ma wax la cuno ha noqdo, caadi ahaan loo cuno, haddii uu dhuunta u gudboo dhaafo soonka wuu jebinayaa. Laakiin wixii khiyaarkaaga aan ku marin ma jebinayo. Haddaad adigu dhagax liqdo, dahab yar baad wadatay, waa lagu qabtay, waxaa tidhi hadhow baad dad baa moogtay waxyaabaha qaarkood oo la dhoofinayo kontarabaankaa liqa soo maaha, dalaq baad siisay. Dhalinyartuna waxay sheegeen waxaa la bartaa markii aad siro iyo waxwado oo falaash iyo waxwadato oo lagu qabto, waa la liqaa isaga dhan. Falaash buu USB buu liqay, soonka waa jabaya. Kas haddaad u liqday, haddaadan kasu liqin oo kaa awood batay, soonka ama jabaya. Sida adigoo shaqaysanaya bahal daqsiuma guduhubu galayba, laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha, kaasi wax kaa tambatayoo wax duulaya baa dalaq ku yidhi. Khiyaar la'aanta Ilaahay addoommadu waxaynan awoodin kuma kalifo. Kaa bilaa khiyaarka ku galay soonkaa jabin maayo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak.